Ogolnahay maamulkooda waqooyi bari halkaa ka dhisteen, waa wadanaa, raalli baanu ka nahay.
Munaafaqnimo.
Diyaar waa soo dhaweyneynaa, firi, waa soo dhaweyneynaa, laakiin nidaamka Puntland wuu jirayaa hadda.
See u jirayaa?
Iskaba See ku jiri karaa? Reer dhan baa baxay, reer dhan baa baxay. Dastuurka furo, reerkii baxay la buuxiyo.
Exactly.
Maxaa loo su'an karee? Warsangeli baa baxay, de waa la furaya, waa la buuxinaya masana.
Adigu ma fahansanta waxay u furi waayeen, Sultan?
Dishisha.
Ma kula tahay waxay u furi waayeen?
Waxaan loo furayn reer hadda ladan baa ku qaawanaanaya.
Waa ka Maxamuud Saleymaan baa meesha ka baxaya, exactly.
Beelihii oo dhan baa isleeg. Midda kale, beel walba hadda waxay wadataa garuun intaa leeg. Waagi hore lama joogo, 89-ka lama joogo.
Reer dadku waa ilbaxay, smartphone bay wataan.
Baa la maraya leelkase ma hadda.
Marka Cumar Maxamuudkani maxay la qaylinayaan oo Dani dhabarka ugu qoranaya? Calaacalkan iyo buuqani waa maxay?
Waxaa loo qarinayaa tarihii bay
Cumar Maxamuudka dhibaatada haysataan rabaa inaan ogaadeen, Majeerteen kala haysan.
Taraa ku qafilaa, taraa ku qafilaa. Ragaan waxba ahaan jirin baa wax ku noqday, wixii waxbaa meeshii muuqda.
Iyagu Puntland waxbaba kuma qabaan Cumar Maxamuud.
Dee waxbay ku qabeen markii hore, waxbay ku qabeen oo madaxweyne helayeen.
Haya, hadda waxba kuma qabaan deegaankooda, baranbarooyinka ku xaara, wadan male, airport male, iskuul male, iskuul male.
Waxay u samaynayaan, waxay u samaynayaan dee furin bay degan yihiin. Waa furuntan soo Sanaag oo kale nin jooga iyo Sool oo kale iyo ma keligood miya meel mari karayaan? Hadda reer Sool keligood meel ma mari karo, reer Sanaagna keligood meel ma mari karaan. Isku duubni Waa inay salka meeshay ku hayeen.
Waa inay midoobaan.
Haddii la yidhahda ka kaca, xagee buu fadhiisanaya?
Marka Waa iyagu waa cabsi, waxay la difaacayaan, waxay leeyihiin nimanka waxba kuma qabaan Puntland, maxay u difaacayaan?
Kala qaybsanaan baana ku imaanaysa inay kala qaybsan yihiin. Markaa kala qaybsanaan baa soo baxaysa, laftirkoodu waxa weeye sii kala dhilmayaan.
Qabiil qabiil Inay isu daafacaan bay noqonaysaa.
Dabcan hawlo badan baa furmaya, furmo badan baa marka waxay ilaashanayaan sharci darrada ay ku fadhiyaan. Sharci darra way waxa hadda Puntland ku dhisan tahay, sharci darrada ilaalinayaan.
Oo wiilku muu dhaho furin baan degannahay, muxuu caawa dhan gidaarada isugu xoqayay?
Ma oran karo, because nina kuma dhacay anigu furan baan degana, waa baqaya. Marka Puntland system ahaan waa burburtay, system ahaan baa u baaba'day oo reer dhan baa baxay. Lama dowladda soo socota waxay ku imaanaysa lama oga. Ma waxay u qabayaan sanad kasta inay ku imaanayaan 17 horgollo ah?
War way iswada qaawiyeenba naaga xitaa naasaha korkiisa ku qortay baa arkay Danay maanta intuu soo dhigay Cumar Maxamuuda.
Shantii hore Dani waa la watay, garaadada qayb baa wadatay, Dhulbahanta qayb baa watay. Hadda Dhulbahantihii laga dhaadhicimayo mid kale soo doorta, kuwa joogaaba soo cararaya, kuwa maanta jooga
Ilaa reerkan Cumar Maxamuud oo macal dumarkoodu naasaha Danay ku qoranayaan, waxay ka baqayaan sacadka hadda.
Cali Salebaan oo Liibaan Bayra ma yeelaya oo ganacsiga ugu badan leh oo tijaarka ugu weyn leh oo Liibaan Company leh, ma yeelayaan in la yidhaahdo wiil Dhulbahanta oo Sool ka yimaan shilinku soo gelinayn magaalada cashuurlaan ha ku noolaado?
Run bay degan yihiin.
Ma yeelayaan?
May.
Absolutely. Marka iyaga laftkoodu baa waxa saaran culays, cadaadis baa xagga ka saaran.
Ha ha ha, maya, dastuurka kitaab qur'aan maha, waa in la furo wey, waa ku taageersanaan in la furo.
Way ku khasban yihiin. Haddaysan furin
Puntland baa burburaysa.
Dagaal sukayay gelaysaa. Dagaal sukayay gelayaan, waa wax lagu khasbay in la furo. Marka xilliga la furayo unba hadda la isku hayaa, maaha in la furayo waa calacaltima ay ka soo baxeen waa
Danay baa wuxuu leeyahay lama furayo intaan kursi ka degaya baan maqlay.
Waa beentiis, waa calacashaas baan kuri, waa hubaa calacasha miyay tahay ka soo baxayaan, waa hubaa baan kuri, waa hubaa in la furayo, laakiin waqtiga la furayo la isku hayaa, xilliga doorashada dhawaato oo la isjijiido, la isfeerayo, mase hadda dani. Marka iyagu waxay leeyihiin markay doorashadu soo dhawaato baanu hawl kala furfuraynaa, hadda looma joogo bay ku doodayaan. Marka doodahooda fiirso se u socoto, weli lama gaarin, hala gaaro. Dhulbahanta isla la guriya Dhulbahantana wixii iyagaa sii jaan sii siinayo.
Marka waxaad leedahay haddaan dastuurka la furo way burburaysaa.
Ha, haddaan dastuurka fur waa sii fur, dagaal sukayaa la gelaya. Cali Salmaan, Cali Jibraahil siwaa qoro wixii baa
Reer barigaa qoryo qaadanaya.
Okay, Sultan, hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Dhulbahanta iyagaa noolaynaya barnaamijyada.
May, okay. Sultan, su'aal baa ku weydiin, sug bal inaad adeeqo wasine. Sultan, maadaama ay hadda aad leedahay dastuurku waa qabiil baa baxay, wuxuu ku midoobay, waana khasab in la furo oo reer bariga kuraasta la buuxiyo oo dadkan Warsangeliga inay Dhulbahantaan bilaash meesha u fadhiya in dad la helo, iyagana aysan ogoleyn dastuurku inuu furmo, markaasoo in burburi mayso oo la isdili maayo, sidan ina sharci ma noqonayse?
Ay ku socotaba wadada ay ku socoto haddaan xal loo helin inta goorgoorta, haddii xilliga doorashada loo dhawaado ka sii daranba, oo dad baaba diidayaba qaadacaya soo bixitaanka doorashada, ama haddii qof ku soo baxo ama qaabka
Iyagu maxay u diidayaan in dastuurka furaan oo iska saaraan nimanka Dhulbahantaa iyo Warsangeliga? Waxay iska saari karaan.
Waxay ku diidayaan
Nimankan cashuur soo gelinay, maxay iska saaraan?
Horta Dhulbahanta lama soo celin karaba, Dhulbahanta maanta lama soo celin karo.
Dhulbaanta waa tegey, way ku daayey.
Hal ma leh, waxaa la yidhi hadday fool timaado Hadday fooltimaadahee gudaqarsi dhammaamiyuha.
Oo marka maxaa dastuurka loo diidaya in la furo? Sababta la isugu adkeynaya ishifahansiibal.
Waxaa loo diidayaa dadka diidan, fiiri, waa kuwe diidan baa aragtay?
May.
Ma dishisha diidan baa aragtay?
Waa reer bari, diyaar, afka hore joogaan.
Cali Sabaan waa saasay u taagtaagan yihiin.
Dagaal baaba ka xignaabay leeyihiin iyagoo hadaa la furi waayo.
Cuqaashi hadlaysa maaha siyaasi, cuqaal, hogaamiyaasha, odayaashii beelaha hadlaya waa majlis baa hadlaya.
Suldaankii Ciise Maxamed waa maanta ku dhawaaqay.
Suldamadii baa wax xaalad ma fadhido. Marka macquul maaha ee dadka diidani aragtida ka duulayaan. Waa inaan fiirina yaa diidan, yaa raba. Dad rabaa waa dad maslaxa diidan oo raba in maxaa la yidhahdaa la is huursanaa wax la yidhahdo aragtida
Oo soo kaa dhacday.
Reer Dhulbahanta ku qancin, waxay ku qancin waayeen oo Sool ku qancin waayeen oo Sanaa ku qancin waayeen, waxay isleeyihiin kusii haysta dadka.
Sanaag Way gudaysay Nugaal iyo Bari iyo Mudug see wada joogayaan?
Ay rabaana ku hays, maba haysan karaan Nugaal iyo maba haysan karaan.
See marka ku wada joogayaan dadkani? Lacag baahan yahay haddaa dastuurkii la furin oo reer Bari kuraas badan siiyo.
Ilaa la furo wallah loo joogayn oo bilan loo joogayn oo tola aamina taa waa looga digaya. Waa khaladka ugu weyn oo la gali doono.
Dagaal sokeeyaa dhacaya marka.
Dagaal sukeeyaan, waa la kala qaxaya kuwa lata isku waxan waa siyaasad, waa kursi, waa xasaanad.
Reer Barigu marka state Bari state bay la bixi doonaan, maamul bay ka dhawaaqan doonaan Boosaaso.
Meesha loo socdo waa in la ogyahay, meesha loo socdo waa in la ogyahay. Daga kursi Muqdisho ku baday Soomaaliya 30 iyo dhowr kursi waa xasaanad, waa adag tahay, ma aha wax easy ah.
Xitaa doorashada dambe waxay gelaysaa sidii loo soo dooran lahaa dadka. War gacanta iga kaa dhacday, sorry. Doorashada dambe waxay gelaysaa sidii loo soo dooran lahaa dadka.
Doorashada dambe meel la aadaya lama oga. Waa meesha la rabo in la saxo haddaba inta goorgoor tahay. Dadka cuqaasha ah, caqliga kuwa leh, kuwa tolnimadu ku jirto, xataa dadka doona ba ahaadee.
UK meesha wax ka khaldameen haddaad doonaysid inaad ogaato daacad istaago.
Fiiri, Galmudug xataa
Buu joogaaye.
Haa, darwiishada ku soco. Maxaa siciida murgal sultan ma sultaan kuwii fahansiiya mahadsantay sultan.
Mas-uuliyad baa ka wadata.
Horta qofta la yidhaahdo UK, horta inaad aad u fahantid baa fiican Puntland oo daraasad ku samaysid oo baaritaan fara badan aad soo gashid. Lambar 1, Puntland waxaa burburinaya oo kow ka ah waa madaxweyne musharaxa. Eeg, laba faras ninkii fuulaba aliftadaa kala dilaacda. Madaxweynuhu waa inuu isteedkiisa ku ekaadaa, siyaasadiisa uu ku shaqeeyaa, markaas ayuu maaragtay dadka kasban karaa. Laakiin hadduu madaxweyne isteedna madaxweyne ka yahay, haddana musharax yahay Soomaaliya ah, waxaa gelaysta musharax iyo madaxweyne iskuma noqon karo. Waayo wuxuu la dirirayaa madaxweynihii federaalka, kaabeyn buu ku jiraa, waa nin musharaxa, waa ninka mudaharaadsan, waa nin kursiga ku haysta. Dhibaatadu marka xaggay ka imanaysaa? Dhibaatadu waxay ka imanaysaa dee musharaxnimada. Yay dhibaatadu gaadhaysaa? Shacabkii isteedka. Waxay u baahan yihiin ardaydu markay dugsiga sare dhammayso inay jaamacada aado, shahaadooyinkii baa dowladda federaalka kaga xidhan, dhaqaalihii beesha caalamku bixinaysa sanduuqii kaalmada kaga xidhan, maxayd wax kasta ah kaga xidhan oo dee dowladdii Soomaaliya ah. Marka mar haddii dee uu la diriro madaxweynihii federaalka, isteedkii caqabad fara badan iyo dhibaata shacabkii soo gaadhaysa. Shacabkiina waxaa la leeyahay dowladda federaalku way xun tahay, waa nin kursi ku haysta, waa dan shaqsiyadeed, waa dan shaqsiyadeed. Marka inay taa fahmaan baa wanaagsan shacabku. Oo horta lambar one caqabada Puntland waxay kaga imanaysaa waa madaxweyne isteed oo musharax ah. Wayna soo noqotay mar iyo laba maaha. Waxa weeye caqabadaas waa caqabad, waa kow. Lambar two, wixii horta Puntland loo odhan jiray hadda ma jirto, way burburtay Puntlandtii hore. New Puntland baa hadda miiska saaran. Yay dani ugu jirtaa? Waxay New Puntland dani ugu jirtaa real Puntlandiska ayay dani ugu jirtaa, dadka dega gobolka Bari iyo gobolka Nugaal bay dani ugu jirtaa, iyo xoogaaga maaragtay Mudug inaga dega bay dani ugu jirtaa inay maaragtay dastuurkooda qortaan, xuduudahooda xirtaan, haddii laha kule cashuurtooda ayagu qaataan, kuraastooda ayagu maaragtay qaataan, dadka kalena iska saaraan. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeye oo aanay taasi u dhacaynin, qolada Maxamuud Saleebaan haddii meesha ay dastuurka furaan oo reer Puntlandiisku ay si dhaba wax u qaybsadaan, kursi dambe oo Puntland leedahay nin Maxamuud Saleebaan kuma fadhiisanayo. Awalba waxay isticmaali jireen 17-ka Dhubaantiyo Warsangeligaas baa kursiga saari jiray. Majeerteenka iyagaa yidhaahda dee waa inaan sidooda isticmaalaa kelmadaas, inkasta aan wax qurux badan ahayn. Majeerteen yaryaraha iyo Daaroodka yar ee kale ladiga way isu gaashaan buursanayaan, iyagaa isdooranaya.
Marka mar dambe kursigan way uga dhammaatay. Iyaguna waxay labadan reer ugu dhegan yihiin Warsangeli iyo Dhulbahante oo maamul dhista hadda Waqooyi Beri ay u dafirsan yihiin, indhaha isaga ridayaan. Waa jaranjarta ay ku fuulaan kursiga Puntland ay uga taliyaan iyo weliba jaranjarta ay ku fuulaan kursiga Soomaaliya. Xildhibaanadooda boorso ku riteen iyo bacmado wax loo kala garan waayey. Xamar baa lala aadaa, ra'iisul wasaaraa lagu raadsadaa ama madaxweyne. Isteedkan Puntlandna madaxweynea lagaga noqdaa. Iyagana wax dana ugu jirtaa ma jirto. Warsangeli iyo Dhulbahanta markaa way tashteen, maamul bay dhisteen Waqooyi Beri la yidhahdo sharci ah oo dhulkooda murankii iyo dhibaatadii ka saaray. Sidaa darteed hadda Deni ninkii la yidhahdo talaa ku cad, talaa igu cuslaatay, igu cayn wareegtay, heestaasaa u shidan, caawa igu darantay, xaggee baan cuskadaa? Waa ninkaa aad arkay sidee gooni goosadkii gacal mooday ee garab siida ka dhigo. Marka de nin dalkii yidhi waaban kala goynaya oo Soomaaliya xor ah, si kursiga weyne Soomaaliya loogu aaminayana maba jirtaba. Dalkan iyo dadkan mid baa laga rabaa, midnimaa lala doonayaa. Nin ogolba in la kala gooyo dee Soomaaliya dhexdeed kursi maba tegi karo, cidina dooran mayso. Shalayna waa kusoo khasaaray, maantana waa ku khasaaraya. Marka laba dhibaataa haysata Puntland: madaxweyne musharaxa iyo maxay tolay dad aan Puntland dhexdeeda waxba ka goyn karin oo doonaya dad kale inay kursiga ku fuulaan oo dadka kalena dhibaato ku sii haya, dadkii Puntland cashuurta bixinayana dhibaato ku haya, dadkana xildhibaanadooda ay haystaan meeshay suuqa ka qortayna dhibaato ku haya. Dhibtu waa taa. Laakiin ta dhabtahay qolada Cumar Maxamuud hadda ay dul istaagtayna waa Habar Jeclada Majeerteen weeye. Habar Jecla qarankaa lagu waardiyeeyaa, iyadoo Dhulbaanta ka baqaysa madaxuu duuban yahay bay kuu soo gelaysaa. Qaranka, qaranka, qaranka barida, qaranka, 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 qaranka waa ka qatan tahay. Ceel biyood kuma laha, dooxa looma xidhin, cagaar ma haysato, biyo ma haysato, dawo ma haysato, dhakhtar ma haysato, waxlaal wax haysato male. Qaranka, qaranka waa baqdin ay Dhulbaanta ka baqayso. Cumar Maxamuudku biyihii baa Gaalkacyo dhex fadhiya, malaariyadii baa dilaysa, duumaa wadalaysay iyo waxay isku wada dilayaan. Haddii Ilahay kuu rooyahay godob hebel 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 loo dilay unbaad maqlaysaa. Moobeelkii baa laysku dilayaa, nadaan male meeshay ka degnaayeen Gaalkacyo, biyihii baa fadhiya, aana laysku dilayaa, nabadgelyo kama jirto, moobeelkaa laysku dilayaa, gaajaa ka jirta, dhibaataa ka jirta, kudaafadii baa saa u taala, wax ka guray, iyagoo saa u duruufaysan oo darayeysan oo dayacan, haddana Sacad bay ka baqayaan. Halka dee Sacad baa soo fadhiyay ka baqayaan oo barqa intii wiilashooda aftuubtaan madaxa furasho u qabsanaya. Dee waad ogeed 59 jeer bay intii Puntland dhisnayd ay qaxayeen, ka horna iska badaa warkeeda. Cabsi ay ka baqayaan Habar Gidir bay Puntland, Puntland days baanahay, Puntland waa baqdin, wadnihiiba afka jooga, way baqayaan. Marka dhibanayaal wey, waa fictan, waa fictan, waa cudur daaraya tolkeen. Marka shaxda sidaa u fahan, waa inaad fahantaa dhibaatooyinka meelaha ka imansa. Waana ku salaamaya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ugaas Maxamed Cali ow soo dhawow. Ugaas Maxamed Cali ow soo dhawow.
War waan idin salaamayaa, war waan idin salaamayaa UK iyo gabadha kale. Niyow, meeshaad ka fiirisan xagalka ma aha. Horta waxaani adduunka nidaam kasta oo mar jiro waa baaba'aa. Soviet Unionka ugu awood badnaa adduunka waa burburay oo dowlado u kala go'ay. Poland, Romania, Ukraine, Belarusia, Kazakhstan, Afghanistan, Kyrgyzstan, waxaas dhan waa kala baxeen. Hadda marka Puntland way daadatay. Qadiyadda meesha taallaa waxay tahay, waxay nimanka reer Mudug ugu dhegan yihiin waxay tahay, waxay inkirsan yihiin stateka ay ka tirsan yihiin sharci ahaan, oo hadday beel caalam tahay, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku rajisgaraysan yihiin bay inkirsan yihiin. Waxayna u ordayaan isir. Dadka marka danta ugu jirta in Puntland laysku hayo oo Dhulbahanto la hayo oo Warsangeli la hayo oo qaylanayo waa dadka degan xaafadda Israac ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo degan waay. Annaga hadda haddaan nahay dowladda Galmudug, wadahadalaan noo socdo.
Maxamedow, marka in Xabiib Faarax uu sawirka Dani dhabar ku qaato maxay bedelaysaa? Marka sawirro magac xitaa dumar naasaa ku qortaan.
Xabiib Faarax, Xabiib Faarax waa noo yimid. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo Fiqi buu u tegey. Wasiirka iyo matalaadka u dhaxay, wasiirka igu matala dowladdaa tahay, wasiirka dowladda igu matala waa adigu ku yidhi. Wayna og yihiin meesha doorashada ka dhacaysa waa Gaalkacyo, oo meesha nidaam ka jira waa Gaalkacyo. Leelkaste naftooda waxa waaye waxay ilaalinayaan leelkaste kale oo Nugaal iyo Bari ku duugan oo degan bay ilaalinayaan oo kuraas ka taallo. Ayagana ma sii ilaalin karaan oo dhibaatay ku qabaan.
Waayo, marka dagaal dhaco, rasaasta madaxtooyada Galmudug baa laga soo siiyaa, sacadka la dagaalamayo, gurmadka xaggaa laga soo siiyaa, ayaga xagga dowladda ka tirsanaayeen iyo maamulka ka tirsanaayeen uu argagixiso ku tilmaamo. Marka ayaguna hadda wadahadallaa noo socdo, meel fiican bay wax maraysaa. Insha Allahu biidnillahi alkariim in dadku Mudugna Mudug ay noqoto oo ay Galmudug noqoto, waqooyi barina dowlad ay noqoto, bari iyo Nugaalna ay maamul noqdaan, waa waxaan la dhaafi karin waayo. Reer bariga marka danta ugu jirta waxay tahay ayagaa madaxweyne.